Yaa leh mudnaanta oo loo daneeyey? Ma ganacsatada mise shacabka? Waa isweydiin maanta ay miiskooda shirka kaga tageen guddigii u fadhiistay jaangoynta qiimaha la siinayo shidaalka gudaha Somaliland. Go'aanka soo baxay waxa ay bulshada qaarkood ku sifeeyeen kud ka guur oo qanja u guur. Yaa raalli ah? Dowladda, ganacsatada tafaariikhda iibisa iyo shirkadaha waaweyn ee shidaalka. Waxaa litirka batroolka ah la gaadhsiiyey 12,500 oo shilinka Somaliland ah, waxaana kor looga soo qaaday 11,500 oo shilinka Somaliland ah, halka litirka naaftada ah la gaadhsiiyey 9,500 oo shilinka Somaliland ah. Shirka waxaa laga filayey in hoos loo dhigay qiimaha, laakiin waxaa soo baxay go'aan kor looga qaaday qiimihii uu joogay markii hore. Qiimahan hore ma uu hayn kii lagu kala iibsanayay shidaalka ka hor inta aanu qarxin dagaalka Bariga Dhexe. Waa isla qiimo ay dowladdu jaangoysay maalin uun ka hor, kaas oo ay wacad ku martay in dhammaanba kaalmaha shidaalku ay sidiisa u fuliyaan. Waxaa furan weydiimo ay ka mid yihiin: maxay tahay sababta ay kor ugu qaaday xilligan qiimaha shidaalka dowladdu, ama ugu yaraan ay ugu ekaan weyday qiimihii ay maalin ka hor jaangoysay? Haddii la tix raaco mas-uuliyiinta dowladda ee maanta hadlay, ma ay sheegin sababta ay ku qaateen go'aankan, marka laga tago laba qodob: qiimaha shidaalka ee dunida oo kor u kacay, kaas oo ah mid laga siman yahay, iyo in qiimaha shidaalkan ay kor u qaadeen uu yahay mid cusub oo ku yimid qiimo ka sarreeya kii uu ku yaallay shidaalkii hore. Halkan ayaa ah qodobka ay weydiimaha ugu badan ka dhalanayaan, waana halka ay ku legdamayaan go'aanka lagu wada qanacsan yahay ee wasaaradda ganacsigu sheegtay iyo taagta shacabka oo ah cidda laga qaadayo qiimaha ay dowladdu goysay. Yaa mudan, ma shacabka mise jeeblaha? Yayse tahay in dowladdu ay siiso mudnaanta gaarka ah? Si arrintan aynu u fahanno, waa inaynu raadinnaa xog dheeraad ah. Halkee ayuu ka yimaadaa shidaalka Somaliland? Yaase keena? Awoodda ganacsatadu intee ayay leeg tahay? Dowrka dowladdu si waa maxay? Si guud, shidaalka Somaliland yimaada waxaa dhammaantii keena ganacsato leh shirkado gaar ay u leeyihiin, kuwaas oo isticmaala kaydka hamaha shidaalka ee dowladda iyo hama ay gaar u leeyihiin, islamarkaasina suuqa ay iyagu dib uga sii iibiyaan. Shirkadaha ugu waaweyn ee keena shidaalka Somaliland waxaa lagu magacaabaa East Africa Storage iyo Slam. Qiyaas ahaan labadaasi shirkadood oo la isku daray waxa ay keenaan 70% shidaalka soo gala Somaliland, halka inta soo hadhay ay dalka keenaan shirkado yaryar oo gaar loo leeyahay. Waxaa intaasi dheer, inta badan shirkadaha keena shidaalka ayaa ah haddana kuwa dib uga sii iibiya suuqa si tafaariiq ah, taas oo ka dhigan in shirkadahan waaweyn ee aynu xusnay ay leeyihiin kaalmaha shidaalka ee magaalooyinka dhexdooda. Labadaas qodob oo laysku daray waxa ay fududeeyeen in si fudud go'aan looga gaadho korarka qiimaha shidaalka, isbeddellada ku yimaadana ay hal mar wada dareemaan bulshadu. Sidoo kale waa mid yaraysay tartanka suuqa ee shidaalka gudaha oo ka dhigaysa shirkaduhu inay si fudud u maamulaan, maadaama iyagu ay keenaan dibna ay suuqa tafaariikhda uga iibiyaan. Dhanka dowladda, doorkoodu waxa uu ka kooban yahay hubinta tayada iyo shaybaarka shidaalka iyo maamulka hamaha kaydka shidaalka ee dowladda oo laga ijaaro hadba cidda u baahan. Tani waxay hoos u dhigtay saamaynta dowladda, taas oo adkaynaysa inay qaadato go'aan ka duwan kan ay ganacsatadu raallida ku yihiin, sida laga arkayey hadalka mas-uuliyiintii maanta ka hadlay shirkii lagu go'aamiyey qiimaha shidaalka. Tan ayaa ah mid ka duwan doorka ay maamulka shidaalka ku leeyihiin dowladaha dariska ah, kuwaas oo kaalin ku leh soo dhoofinta shidaalka, islamarkaasina haysta nidaamyo ay ku kaydiyaan shidaalka ay dowladdu soo dhoofsato. Waxaana tallaabadaasi u fududaysaa inay jaangooyaan qiimaha shidaalka ee suuqyada dalkooda marka uu kaco ama uu isbeddel ku yimaado suuqa caalamka. Waxaa suuqa la soo geliyaa shidaalka dowladda ama waxaa hoos loo dhigaa cashuurta ay dowladdu ka qaado ganacsatada shidaalka si qiimuhu uu hoos ugu dhaco ama ugu yaraan uu halkiisa u joogo, taas oo ah tallaabo ay dowladahaasi uga dan leeyihiin in ay ku matalaan dadweynaha ay hoggaamiyaan kuna xakameeyaan maciishadda, maadaama ay noloshu ku xidhan tahay shidaalka. Dhanka kale, sida ay Miisaan ku ogaatay intii ay ku jirtay diyaarinta warbixintan, 35 sano kadib Somaliland ma haysato kayd shidaal oo lagu badbaadi karo haddii ay dhacaan xaalado deg deg ah oo adduunka kala xidha, sida xaaladda Bariga Dhexe oo qarka u saaran inay saamayso khoriga Cadmeed, taas oo bulshada dalkan dib loo aqoonsaday ka dhigaysa mid u nugul xaaladaha iyo isbeddellada ku yimaada gobolka ama caalamka intiisa kale. Marka aynu soo noqonno go'aankii maanta ay soo saartay dowladdu, labadan qodob ee kor ku xusan midna kama uu muuqan. Kow, qorshe wasaaradda ganacsiga ama siyaasadda maamulka shidaalka Somaliland ay hoos ugu dhigayaan cashuurta shidaalka si ganacsatadu ay isugu dheeli tiraan jeebka bulshada iyo macaashkooda, iyo qodobka labaad oo ah awood ay dowladdu kula gorgortami karto shirkadaha ganacsiga ee shidaalka keena oo ay ku heli karto shidaal iyadu gaar u leedahay si looga dabaasho xaaladaha dhaqaale ee kakan sida ta hadda taagan oo kale.